Laakiin waxaan idinla wadaagayaa duruufta caafimaadka taalla ma aha duruuf ka turjumi karaysa baahida dadka shacabka ay qabaan. Annagu dhakhtarka cisbitaalka Berbera feasibility study baanu ku samaynay haddaanu nahay dowladda hoose, mudanayaal golo deegaan baana lagu xilsaaray, aniga iyo Maxamed Xaaji Maxamuud, Xildhibaan Cali Cabdidheere. Daraasaad baan berigaa samaynay, waxaa noo soo baxday cisbitaalku inaanu totally adeeg u samayn karin dadka shacabka ilaa lacag la geliyo oo qalab la geliyo oo maaliyad la geliyo. Markay doodu noocaa tahay, dowladda hoose capacity bay leedahay. 31 bar caafimaad baanu gacanta ku haynaa, ilaa lacag $3 milyan oo caafimaadkaanu ku bixinaa. Wasiirkii maaliyadda waxaan u sheegayaa in cusbitaallada dalku, wasiir, qorshe u baahan yihiin qarankani guud ahaan uu ku samatabaxo oo ay kula yimaadaan cidda shaqada loo dirayana mas'uuliyaddeeda u sahlaysa inay gutaan. Markaa wasiir, wasaaradaha daruuriyaadka ah ee wasaaradda caafimaadku u horrayso in baahiyaha ka yimaada aanay ku baysgaraysnayn doonis ka timaado kolba wasiirka meesha jooga, laakiin duruufta ay ku baysgaraysan tahay xaqiiqo dhaba oo goobaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaallada taalla. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waan u mahadnaqayaa wad sharafta xafladda ka soo qayb gashay. Saalixyana nin baa loo salaamaaye, waxaan idiin salaamayaa barasaab ku-xigeenka gobolka ahna barasaabkii magaalada ayaan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa uun anigu kelmado kooban halkan inaan ka idhaahdo doodda arrinta ku saabsan caafimaadka ee guud ahaan dalka iyo duruufta gaar ahaan gobolkan Saaxil uu qabo. Markaa Mustafe, annagu saaxiib baanu nahayo, isku reer Boora baanu nahay annagu. Xasanna adeer baanu ahay. Markaa xafladda waxaan uga soo qayb galay labadaa inana xilka isu bedelayaba xildhibaankoodii baan ahay. Markaa miduun baan doonaya inaan baraarujiyo. Marka xafladaha la isugu yimaado inta badan waxaa la sheegaa barwaaqada iyo labada qof ee xilka isku wareejinaya, ka joogana in la ammaano, ka tegayana in la ammaano, ka imanayana in la soo dhiirigeliyo. Laakiin waxaan idinla wadaagayaa duruufta caafimaadka taalla ma aha duruuf ka turjumi karaysa baahida dadka shacabka ay qabaan. Annagu dhakhtarka cisbitaalka Berbera feasibility study baanu ku samaynay haddaanu nahay dowladda hoose, mudanayaal golo deegaan baana lagu xilsaaray, aniga iyo Maxamed Xaaji Maxamuud, Xildhibaan Cali Cabdidheere. Daraasaad baan berigaa samaynay, waxaa noo soo baxday cisbitaalku inaanu totally adeeg u samayn karin dadka shacabka ilaa lacag la geliyo oo qalab la geliyo oo maaliyad la geliyo. Markay doodu noocaa tahay, dowladda hoose capacity bay leedahay. 31 bar caafimaad baanu gacanta ku haynaa, ilaa lacag $3 milyan oo caafimaadkaanu ku bixinaa. Wasaaradda caafimaadku isuduwaha lasoo magacaabaa laba shaqa gobolka u yaalla. Mid waa coordinationka guud ee gobolka, inuu isku xidho oo goobaha caafimaadka iyo adeegyada ka jira inuu ka shaqeeyo, iyo habka maamul wanaagga inuu wanaajiyo oo ay meeshu u shaqayso hab ka madax bannaan musuq maasuq. Labadaa isuduwaha waxaa u diidaya inuu ka shaqeeyo labadaba. Maanta markuu shaqada tago cisbitaalka waxaa jooga shaqaale ciidaa ka badan oo mushaar qaadan baa jooga. Inta mushaar u soo dhacaana dhilay buu sameeyaa, waayo meel allaale meel ku baysgaraysay mushaarkoodu ma jiro. Markay duruuftu noocaa tahay ee cisbitaalka miisaaniyaddiisa saddexda bilood uu helaa 9 milyan bay calaabil ugu beegmaysaa marka la eego cisbitaalka miisaaniyaddu helaa, waana meesha ugu weyna cabashadu ka taagan tahay. Anigu markaa central governmentkana waan ka soo shaqeeyey, isuduwayaashana ma gargaraaco. Anigu duruufta lagu soo magacaabana waan aqaanaa. Isuduwahana wasaaraddu warqad bay soo siiyaan, waxbana ma soo raaciyaan. Wasaaradda laftigeedana dhaliil ma saaro oo wasaaradda maaliyadda marka la isugu tago ee wasaaradda caafimaadku budget samaysa, wasaaradda maaliyadda la geeyo, wasaaradda maaliyadda wasiirka iyo agaasimayaasha afkunbay kaga soo dhufataa, waxay tidhahdaa qaranku duruuftaa ma qaadi karo. Marka waxay noqotay wuxuu guntugiijis wax la yidhaahdo in lagu shaqeeyo oo duruuf aan suuragal ahayn oo canaan iyo hadal aanu ka dhammaanayn lagu shaqeeyo. Marka anigu halkan wasaaradda caafimaadkana fariin uga diri maayo, siduwana fariin u diri maaye. Wasiirkii maaliyadda waxaan u sheegayaa in cusbitaallada dalku, wasiir, qorshe u baahan yihiin qarankani guud ahaan uu ku samatabaxo.
Oo ay kula yimaadaan cidda shaqada loo dirayana mas'uuliyaddeeda u sahlaysa inay gutaan. Markaa wasiir, wasaaradaha daruuriyaadka ah ee wasaaradda caafimaadku u horrayso in baahiyaha ka yimaada aanay ku baysgaraysnayn doonis ka timaado kolba wasiirka meesha jooga, laakiin duruufta ay ku baysgaraysan tahay xaqiiqo dhaba oo goobaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaallada taalla. Markaa wasiir, in tixgelin la siiyo, miisaaniyadoodana in loo kordhiyo, isuduwo aan bajad lahayn oon kharash hawl socodsiin lahayn oo 20 litiroo shidaala qori karin halkan wax allaala wuxuu ka qaban karaa iska yar. Marka annagu dowlad hoose ahaan qayb kama aha cisbitaalku shaqadaanu qaran u hayno degmada, xeerkuna nama siinayo. Waxaanu gacanta ku haynaa goobo bar caafimaad, laakiin annagu council ahaan waxaanu ballan qaadi karaynaa hadday dowladdu central government kuu diyaargaroobo inaanu cisbitaalka guud ee gobolka degmada Berbera maamuli karaynin, oonu duruuftiisana study fiican ku samaynay. Hay'adahaba cisbitaallada waa lagu wareejiyaa. In cisbitaalkaas si madax bannaan haddiina loogu wareejiyo oo dowladda hoosena lagu soo wareejiyaha maamulkiisa iyo socodsiintiisa, inaanu miisaaniyadii kharash ku filana ku bixin karayno, maamulkiisana wadi karayno, duruuftaan aanu soo afjari karayno sidii aanu soo afjarnay duruufihii goobaha caafimaad ee bar caafimaad ee degmooyinka ee u dambeysay degmada Abdaal. 32 shaqaalaha baa jooga, lacag ilaa half a million dollar ku dhow baanu ku bixinaa, dawadaanu geynaa, goobta hadalkeeda iyo cabashadeeda uu soo go'ay. Marka waxaynu u baahanay dowladdu deeply shayga taagan in inamada maamulka loo soo magacaabo, in dowladuhu ka daba yimaadaan sida wax u wadayaana lala eego, duruufta ku gadaamana wax lagala qabto. Annaguna usiduwo maanta kugu dardaar warin maayo. Annaga wixii degme ahaan nagu xidhan oo coordination badan wasaarad ahaan aanu kula leenahay, waxaanu kuu ballan qaadaynaa intii hore iyo in ka badanba inaanu kaala shaqayno. Mustafana waa nin mustaqbal fiican leh, sumcadna kula gobolka iyo dalka guud ahaan, halkan iyo meel ka saraysaanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay.